Aan joognaa waxa weeye waa aqalkii Xuseen Nuur Kooshin. Waxa weeyaan waa guddidii qabanqaabada shirweynaha Bahabar Muuse, ragga halkaa fadhiyaa. Waa shirkii hadalhayntiisu ay nagu soo badnaydee gelin soo socday, wakhtigiisiina soo dhowaaday. Guddidii qabanqaabadu waa 11 nin oo ka mida beelaha Bahabar Muuse dhammaantoodba. Waxa weeyaan waa kuwaa halkaa fadhiya 11kiiba. Magacda ninka buugga u hayaa akhriyi doona. Waxa weeyaan Bahabar Muuse waa isla garatay 11kaas qabanqaabada shirweynaha inay maaragtaa iyagu farsamadiisa hayaan, oo inta ama ergo halkaa maaragtaa odayadii ay qorshahooga ay galaan ama shirku qaabkuu socon lahaa iyo farsamadiisii ay ka shaqeeyaan. Rag baa Hargeysa joogoon uga yeedhnay, qaar baa xagga hoose joogoon uga yeedhnay, imigaan isla wada hellay. Waxa weeye kolley dadka miyigu way naga hanuunsan yihiinoo waxa weeyaan arrinkuna in gelinuu soo socdo iyagu way diyaarsan yihiin. Waxaan la hadlanaa waa magaalo. Magaaladu waxa weeyaan waxaan habsan uga baqannaa in wax ka habsaamaanna waa magaalo. Waa raggaasi hawshii way gudagaleen. Shirkeenna ballankiisuna waa kiisii uun. Magaciisa guddidu way bixisay, Samatalis bay tidhi. Anugu waxa baan idhi war Samatalis malaha shir horaan ku maqlay. Wiilashaba magacyada waa layska daba bixiyaa baa layidhi, Samatalis baa laysla gartaa layidhi. Anna waan ku raacay. Waxa weeyaan cid kasta oo tolka oo danaynasa shirkaa ama hadhow ka calaacali lahayd oo maxaad uga qayb geli weyday odhan lahayd, shirku waa wakhtigiisii, waa bisha 31keeda. Wax naga qabyihii ma jiro xagga miyiga. Waxa weeyaan wixii dhiig la keeni lahaa iyo wixii dhaqaaqa la keeni lahaa raggaasi waa diyaar. Magaalooy wakhtigii wuu soo dhow yahay, ha lala shaqeeya raggaa qabanqaabada, dharaarba warka jiray soo saari doonaan. Ha lala shaqeeyo, sidaa ha loola socdo walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan shirkan israa'iil aan u qabannay waa shaacintii guddidii qabanqaabada shirweynaha beesha Bahabar Muuse ee Samatalis magaciisa la yidhaahdo, aan ku ballansannahay bisha 31keega inuu degaanka iyaga ka dhaco degmada Lughaya weeyaan. Shaacintiisii guddidii waad arkaysiinoo halkaabay fadhidaa. Hadduu Alla yidhaahdo, waxaanan madaragtay guddoomiye u ah Xuseen Nuur Kooshin baa guddoomiye u ah, hadduu Alla yidhaa, oo madashana waa Lughaya. Waxaanan ka codsanaynaa dhammaanba dadweynaha qurbaha iyo gudaha waddanka ku nool, meel kastoy joogaan, miyi iyo magaalo, waxaan ka codsanaynaa inaa guddigaas si toos loola shaqeeyo. Nin walbana waajibkii saarnaa uu ka soo madaragtay uu ka soo guto shirkaasi, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahay. Waxaanan madaragtay ku madaragtay dhiiri gelinaya dadka intii karaysa ee wakhtigu u saamaxayo inay muddada hadday joogaan qurbaha iyo hadday joogaan waddanka gudihiisaba u soo diyaargaloobaan ka soo qaybgalkiisa, xag dhaqaale iyo xag arrinba waa inay ka soo qayb galaan, si toosana loola shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dee tolka wuxuu noo soo gartay annagoo 11 inaan qabanqaabadii shirkaa hawsheedii dhabarka ku qaadanno, waana hawl ballaadhan. Ilaahay waxaan ka codsanaya, Ilaahay waxaan horta ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, nala garab galo. Tolkana waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan in Ilaahay nagu garab galo, nalana waxna nala qabtaan. Waxba ma qaban karna annagu haddii aanay tolku wax nala qabanin. Arrinta inteeda kale waxaan uga tegayaa Caaqil Muuse Ceelaaba Abaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley waad arkaysiin guddida la tiriyey iyo tolka Bahabar Muuse dhawaqooda waa la maqlayaa. Waxaannu nahay guddida xilkan la nagu wareejiyey, waan qaadannay. Ilaahayna ha noo fududeeyo. Tolkayana waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan inay nala shaqeeyaan oo kolba wixii naga soo baxa go'aan la nagala shaqeeyo, wixii loo baahan yahay na lagu dadaalo.
Intaasaan ka codsanaynaa tolku meel kastuu joogo. Shirkuna waa kaa muddaysan, magiciisa waa la bixiyey, goobta lagu qabanayo waa la sheegay, muddadu waa taa aad maqlaysaan, inta ka hadhina waad arkaysaan. Dee nin waliba guntiga dhiisha ha iskaga dhigo, shirkeennaasina ha noqdo shir jiritaan leh, muuqda, shir ummadeed oo shir weyna inuu noqdo. Wax walibana waxa wax wanaajiyaa waa dhaqaalaha. Ha la dadaalaan leenahay, annaguna xilka waan qaadannay, tolkayo waan cadaalad baan ugu shaqaynaynaa. Guddida magaca guddida waxa weeji waa 11 tirsigeeda guud. Halkan waxaa joogta 8. Guddoomiyaha guddida oo Xuseen Nuur Kooshina, Jiif Caaqil Cumar Cali Jibriir, Cabdinuur Caamir, Xuseen Ciga Ceelaabe, Cismaan Xasan Rooble, Brofeser Aadan Diriye Duxood oo teetalkiisuna yahay xoghaynta guddida. Saddexda nina maqan Cabdalle weji Cabdiraxmaan Xasan Cabdalle oo ku magac dheer Baytari. Saddexda nin ee naga maqani waa waxa weeyaan Maxamed Muuse Camuud iyo Maris Daahir Halas iyo Cabdikariin Maxamed Rabiile. Saddexdaasina iminka way naga yar habsaansan yihiin. 11-ka guddida iyo anigoo ah Garaad Muuse Ceelaabe Abaar ahna caaqil intayadaa weeyaan. Assalaamu calaykum.